Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin iyo guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada, madaxda kaleoo dowladda joogta, ganacsatada, culimada, dhammaan gabdhaha, mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa mahad Ilaahay kadib sharkaddan dhallinyaradan qurba joogta ah oo meheradda tan magaalada ku soo kordhisay wax fiican oo qurux iyo maxaan ku idhaahdaaye layrsi iyo dalxiis iyo wax walba isugu jirta. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dhulka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina ku beeray. Qofka dhulka noolaya oo waddanka wax ku soo kordhiyana wuxuu leeyahay ammaan gaaruu leeyahay. Maxaa yeelay qofkii magaalada wax ku soo kordhiya waa qof ummadoo dhan wax u qabtay, isagoo aan laga eegayn isagu shakhsiyan intereeskiisa. Waayo Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Alardu liman axyaaha." Dhulka waxa iska leh oo maxaan ku idhaahdaaye qofkii noolaya. Wax kasta geedkaas iyo biyahaas iyo dhulkaa la nooleeyey oo awal cidlada ahaa, makhluuq badan ba oo aynaan arkayn oo bini aadanka keliya ahayn baa ku nool oo ku intifaacaya biyaha iyo dhirta iyo wax walba. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Meheraddana Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana Allah inoo barakeeyo. Waana ka mahad celinaynaa magaalada meheraddan casriga aad ku soo kordhiseen. Waxaan leenahay qof kasta oo ganacsatada iyo qurba joogta, waxaan leenahay ha lagu daydo sida nimankaas dhallinyarada ah oo maaragtay murqumaalka ahi ay faa'iidada badan ugu soo kordhiyeen waddanka, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waa inaad ku dayataan intana maqlaysa iyo intana dhegaysan doontaba. Dhulkani waa dhulkiinnii. Qurbaha ilmaha ku dhasha iyo dhaqaalaha lagu haysto waxa ka fiican inaad dhulkaaga iyo dalkaaga maalgeliso. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Meheraddana Allah inoo barakeeyo. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Qof kasta oo magaaladan horumarkeeda ka qayb qaadanayana waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana ku faraxsannahay insha Allah. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.